Aan cilmi baaris badan sameeyey, waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjidul Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, oo magaalada Zaylac ku yaallo.
Ninkani waxa uu sheegayaa in Masjidul Aqsa uu ku yaala Soomaaliya.
هم لا يعجزونك يا قوي يا متين.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabta qaali, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaba maalinteena tahay. Muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena soo dhigtay maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, sidoo kale muuqaalkan la garay waa mahadsan soo dhawaada. Waayahay, sida muuqaalka sar ku socotay, muuqaalka soo hortado waa muuqaalkeena subaxnimo. Waxaan ku fiiri doonaa nin Soomaaliya oo sheegay inuu aaminsan yahay in Masjidka Al Aqsa uu ku yaalo gudaha dalka Soomaaliya ayaa baraha bulshada qabsaday. Soomaalida ugu badneed ayaa weerar ku qaaday ninkii, oo xitaa qaarkood waxay dhaheen ninkaa mafiyoowe, ha la soo qabto, waa nin xanuunsan. Sidaa wada ognahay, Masjidka Al Aqsa wuxuu ku yaalaa Falastiin, oo Yuhuudda mar walba waxay Falastiin u weerarayso waa in masaajidkaasi gacanta kusoo dhigtaa, oo ayada xataa Yuhuudda waxyaabo lagugu sheegay ayaa jira. Masaajidkaasi waa ay doonaysaa inay burburisana ma rabto, oo waxay aaminsan yihiin waxyaabo ayaga muhiim u ah in masjidkaasi ay ku aasan yihiin. Haddaba ninkan isaga markaa waa nin Soomaaliya, wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay 100% in Masjidka Al Aqsa inuu ku yaalo magaalo ka tirsan Soomaaliya, weliba inuu dhaha umalaynaya Saylac ayuu ku yaala howle. Cajaa'ib, war ninkaa dhib badana. Ninkii baraha bulshada noo qabsada marka waa lagu yaacay, ha noqdo mid Facebook ka caayo, ha noqdo mid toos u caayo, ha noqdo mid dhaho midkan Yuhuuddaa soo dirtay. Horta Masjidka Al Aqsa meeshuu ku yaalo Qur-aanka lagu sheegaba, meel dood ka taagantaa ma ah. Markii Qur-aanka laga soo tagane, yaqiinteena nagu filan, indhahena ugu jeednaa oo Falastiin uu ku yaala. Marka ninkan Soomaaliga ah ee leh waxaan aaminsanahay Masjidka Al Aqsa inuu ku yaalo gudaha Soomaaliya, bal inta lasoo qabto, gacanta laga soo qabto, ha la dhaho Masjidka Al Aqsa nasoo tus, yacni masaajida ku yaala Soomaaliya muu ku qaldaya? Ninkii baraha bulshada qabsaday, meel walba isagaa lagu jafaya. Sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyey dagaaladii u dhexeeyay Falastiin iyo Yuhuudda ee ayadana update weyn aan ooga haya, laakiin muuqaalada xigo ayaan ku fiiri doonaa. Sidoo kaleeto Yuhuudda oo jabab waaweyn soo gaaray 24-kii saac lasoo dhaafay, warbixinadaasi muuqaalkan kiisa xiga ayaa ka dhigan doona. Haddase waxaa falanqeyn doonaa ninka Soomaaliga ah ee leh waxaan aaminsanahay in Masjidka Al Aqsa inuu ku yaalo gudaha Soomaaliya. Waxaa la daawatay ninkii oo leh Masjidka Al Aqsa aaminsanahay Soomaaliya gudaheeda inuu ku yaalo, sababta halkan ku leeyahay full video isagoo sharaxaya bilow dhamaad waxaa ku kalifay ninkan inuu saas dhaho. Sidoo kale hal iyo laba Soomaalida u jawaabta ninkan ila daawado, bal adigana waxaa ninka isaga kale qaybta ka matiga nuula wadaag. Warar ku saabsan Yuhuudda iyo Falastiina, dagaalada dhexmaraa Yuhuudda oo ciidan badan laga dilay, muuqaalkan kiisa xigo ayaa idinkula wadaagi doona insha Allah.
Anigu ahaantayda, marka aan cilmi baaris badan sameeyey, waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjidul Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, oo magaalada Zaylac ku yaallo, ee uusan halkaa ahayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wax alla wixii geeri ah oo halkaas ka dhacay iyo wixii burbur hantiyada oo halkaa ka dhacay. Intaa kabacdina waxa aan jeclaan lahaa, arrinkaas isaga ah waa naxdin dhacday oo ama xumaan dhacday xilli aan loo baahnayn iyo waqti aan loo baahnayn, waayo maanta adduunkii oo horumar gaaray oo jooga xilli ummadihii oo dhan isdhex galeen oo midoobeen oo aan qolona gooni u deganayn, in maanta haddana loo dagaalamo qaab weji qabiilaad ama weji cirqi ah keenaya waa arrin aada u dhibaato leh. Labada dhanba waxaan leeyahay oon baaqidaydu ay tahay in ay horta wax kasta oo colaad ah oo dhiig inuu daato keenaya ah inay ka tanaasulaan. Waa run, Xamaas macnaha cadaadis badan baa haysta. Waxay dareemayaan inay ku jiraan, hareereysan yihiin, inay dhib ay ku jiraan muddo aada u badan. Laakiin dhanka kale ayaguna waxay dareemayaan waxyaalo kale oo qolo walba waxay haysataa taariikh u gooni ah. Qoladana marka ay haysato taariikh ay leedahay dhulkan annagaa leh, qorana qolo kalena ay taariikh kala haysato, waxaa fiican wax walba in wada hadal lagu dhameeyo. Annaga ahaan, Soomaali ahaan, marka arrinkaas waxay naga khusaysaa oo keli ah in aanan ku dhiiranaanin in aan dagaalano si aan u dhahan anagoo dhahayna maalan kuwanba waa dagaalamay, dagaalku inuu caadi yahay ka dhiganayna. Waa inaan ogaanaa ay noo noqotaa cashar ah intaas oo qof baa ku dhimatay dagaaladaas, sidee baan anagu marka dadkeena u badbaadinaa, aysan noqon inaan uga dayano ficilka dagaalka. Marka ay taa tahay, Waxaa imanaysa oo kale haddana meesha ku jirta, dadkeena Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin, haddaysan baahayn qolada ugu daran arrintan aada u danaynaysa, sidii in ay gurigooda ka dhacday, sidii in ay dadkooda wax ku dhaceen, sidii in ayaga markaas Ilaahay uu saaray mas-uuliyad kale u gooni ah oo inay arrintan maaragtay ka falceliyaan ah, iyo sidii inay awood leeyihiin oo dad awood u leh yihiin arrintan inay wax ka qaban karaan. Arrinka isagaa marka waxaan leeyahay Soomaalida taanadii baan haysata. Waxaanu nahay wadanka shanta wadan ee adduunka ugu ammaanka xun baan ku jirnaa. Haddaanan kan koowaad, marna koowaad baan noqonaa, mar labaad. Waxaan nahay dadka adduunka ugu faqiirsan. Waxaan nahay dadka ugu dowladda ugu faashilsan adduunka, oo dowladnimo dad lagu kari waayay aan nahay. Marka aan intaasoo dhibaato aan nahay oo aan nolosheena ku jirno silaca adduunka kan ugu hooseeya, maanta inaan cido kaleeto u hanqaltaagno waxay nagu tahay run ahaantii arrin garaadka qofka loo baahan yahay inuu dib wax isugu eego. Gurigaagiibaa ba'san oo gubanaya, guri kalaanad ka hadlaysaa. Kasoo tag intaasoo dhan. Xagga diintii marka waxaa imanaysa dadka inay dhahaan, waayo Baytulmaqdis baa halkaas ku yaala, Masjid Al Aqsa baa halkaas ku yaala. Arrintaa iyada ah waxay u baahan tahay in wax laga xuso, waayo intii loo dulqaadan karay waa loo dulqaatay, laakiin runtii in la sheego maanta waxay ila tahay inay muhim tahay. Laakiin qodobkan ka hadlaya waxay tahay waxyaalaha sababaya in ay dadkeenu xamaasad culus qaado oo dhalin karta inay ayagii dad badan ka dhindhintaan. Waxa ay tahay in la yiraahdo meesha masjidkii Masjid Al Aqsa baa ku yaala. Arrintaa iyada ah anigu ahaantayda marka aan cilmi baaris badan sameeyey, waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjid Al Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, oo magaalada Zaylac ku yaallo, ee uusan halkaa ahayn.
Ninkani waxa uu sheegayaa in Masjidul Aqsa uu ku yaalo Soomaaliya. Bal ila dhegayso marka hore.
Waxaan xaqiiqsaday oo aan ku fadhiyaa in Masjid Al Aqsa uu annaga nagu yaallo, Soomaaliya dhulkeena ku yaallo, oo magaalada Zaylac ku yaallo, ee uusan halkaa ahayn.
Soo dhawaada. Ninkan odaga aad dhegaysateen codkiisa iyo muuqaalkiisaba aad aragteen, waxa uu leeyahay Masjidul Aqsa waxa uu ku yaalaa Soomaaliya. Wuxuu leeyahay markaan baaritaan sameeyey waxaan soo ogaaday Masjidul Aqsa inuu Soomaaliya ku yaallo oo uusan ku oolba meesha la tilmaamayo la sheegayo inuu ku yaallo. Yacni wuxuu kala jeedaa dhulka hadda lagu haysto walaalaheen muslimiinta ee Falastiin ee dhibaatada loogu geysanayo, halkaa ayuu kala jeedaa. Okay, wax yar aan ku socono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan wax alla wixii geeri ah oo halkaas ka dhacay iyo wixii burbur hantiyada oo halkaa ka dhacay.
Ninkan waxa uu leeyahay waxaan tacsi u dirayaa labada dhinacba, wax allaala wixii khasaare naf iyo maal lahaa ayaan uga tacsiyeynaya ayuu leeyahay si isku mid ah. Yacni waxaa meesha ka muuqata in uu dhexdhexaad ka yahay labadooda oo aysan ku jirin damqasho qof walaalkiisa oo yacni muslim ah inuu u damqanayo inaysan ku jirin ayaa halkaa ka muuqata, oo ay labadoodaba gumaystaha iyo walaalaheen ay u siman yihiin. Sidaan wada ognahay, Masjidul Aqsa waxa uu ka mid yahay masaajida muqadaska ah dadka islaamka muslimiinta muqadaska u ah. Halka salaad ee lagu tukadaana 250 salaadood ayay ka fadli badan tahay. Waa qibladii koowaad ee muslimiinta. Inta aan Kacbada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam qiblada looga dhigin, marka horeeto qibladu waxay ahayd xaggaa iyo Masjidul Aqsa. Haddaba waxaa aad iyo aad usoo badanaya dad cilmiga maadiga aad u akriya. Cilmiga maadiga ayay aad u akrinayaan, ha akriyaane kii diiniga ahaa waxba kama oga oo ma akrinayaan. Marka waxay raacayaan kooda. Hadda ma maqasha adugu weligaa in Masjidul Aqsa uu Africa ku yaallo, gaar ahaan uu Soomaaliya ku yaallo, gaar ahaan uu Saylac meel layidhaha ku yaallo? Ma maqasha? Waa jiraa masjid qadiimiya oo halkaa ku yaala oo laba qiblo leh, maadaama dadka Soomaaliyeed diintu ay ku soo gaartay si fudud oo aysan xarbi iyo dagaal ku gelin. Dadkii ugu horreeyey oo ay soo gaartana ay ahaayeen marka horeeto ee loo tukan jiray dhankaa iyo Masjidul Aqsa. Masaajidku wuxuu u jeeday halkaa iyo Aqsa. Markii dambe maaragtay Kacbada xaggeeda loo jeestay oo muslimiinta la amray inay xaggaa u tukadaanna, halkii ayaa haddana loo jeediyey. Waa jiraa masaajid ku yaala Saylac oo sidaasoo laba qibla leh, laakiin ma ahan Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa ma aha. Masjid Al Aqsa Nabiga sala Allahu alay wasalam aayadda Qur-aanka lagu soo dejiyey ee tilmaamaysa in laga dheelmiyey Masjid Alxaraam: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah."
Ma ahan mid ku yaalla Africa masaajidkaasi, ee waa midka hadda la isku haysto. Haddaba waxaa la yaab leh in yani qofku waxyaabo diini ah oo uusan laga yaabo inuusan waxba war ah uusan ka hayn inuu ku talax tago ma aha. Innagu waxaan wax ka dhegaysanaynaa waa culimada. Ilaahay ha sharfee, culimada ayaan wax ka dhegaysanaynaa, iyaga ayaa waxna soo baray, iyaga ayaana arrimahaas wax ka og. Laakiin nin brofesor soo sheegtay oo dhahaya baaritaan baa ku sameeyey, aayado soo daliishan maayo, axaadiis soo daliishan maayo, qowl dee dad saalixiina oo xilligaa jiray joogay oo saxaabo ah ama taabiciyiin ah ama imaamo ah ma soo daliishanayo. Saylac uu ku yaallaa uu leeyahay, halkaana ma ahanba uu taagan yahay. Marka waxaa waaye taa ha lagu baraarugsanaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum.